Waaryeeno bahalkii.
Haa.
Bal garoonkanaynu gaadhka ka hayno dadka u faahfaahi.
El garoonkan waxaa gelaya reeraha aan xildhibaanadoodii karaama seegin. Reeraha xildhibaanadoodii karaama seegeenna 7 tallaabo ayay dib uga baxayaan garoonka.
Allah haya, bal garoonka magaciisana dadka u sheeg.
Garoonka magaciisa waxaa la dhahaa Karama Stadium baa la dhahaa, Karama Stadium.
Karama Stadium wuxuunbaa gelaya reeraha aan xildhibaanadoodii karaama seegin.
Hahey, laakiin reeraha xildhibaanadoodii karaamo seegeen, cid badbaadisana waayey sida Cabdullahi Isxaaqa, 7 tallaabay dib uga baxayaan, 7 tallaabo garoonka Karaamo.
Reeraha xildhibaanadoodii karaamo seegeen cid badbaadisa waayey ku soo dhowaan maayaan garoonka Karaama Stadium. Waargaraad si qurux badan bay u dhacay doorashada dimuqraadi ah. Daraawiishtuna waa daraawiish.
Si wacan, si wacan. Daraawish waa daraawish, Jaamac Siyaadna waa Jaamac Siyaad.
Waarmee, daraawiish waa daraawiish, daraawiishtaa ku daa garaado si qurux badan.
Haa, si wacan bay u dhacday.
Si wanaagsan bay nagu dhacay doorashada golaha wakiiladu. Iminka waxaynu ku soconnaa garoonkii Karama Stadium. Reerihii xildhibaanadu karaama seegan geli maayaan baan ogta. Waariya Karama Stadium.
Kuwa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Waxaan yarayn.
Annagu haddaanu toljecelnahay garoonka Karama Stadium toos baanu gelayn.
Calaaduul.
Toljecla garoonka calaaduul buu gelaya. Annaga xildhibaankayaagii muu karaama seegin, wuu noo ilaaliya karaamadii niyow.
Xildhibaano badan baa reerihii soo doortay karaama seejiyey. Alla se doorashadu adkeeda. Jaamac Siyaad Jarmalkana ku tartay oo doorasho ka adag maanaan arag.
Jaamac Siyaad Jarmalkana miyuu ka tartamay? Oo Jarmalka miyaa la wada leeyahay sida jamhuuriyadda?
Oo Jarmalku soo meesha keliya Jaamac Siyaad ka tartama maahan iyo maad maqal Jarmalka iyo Jaamac Siyaad ee u tala arrintaas.
Allah hayaay, maqlay. Maqlay.
Guul bay ku dhamaatay, laakiin doorasho adag oon Jarmalka maca ka dhicin bay.
Jarmalka way- Jamhuuriyaddu waa jamhuuriyad garaad.
Macal Jarmal baanay ka dhicin.
Doorasho dimuqraadi hor macal ka dhicin Jarmalka iyo jaarkeenna.
Jamhuuriyadda rumaystay niyo.
Jamhuuriyadda rumays.
Rumaystay, rumaystay.
In badan baanu daraawiishta kulahayn wuxuu waa jamhuuriyad.
Hadday tahay.
War ilaa markaa dhasha bay ahayd jamhuuriyadda. In badan baanu kulahayn daraawiishta kaalaya, wuxuu waa jamhuuriyad, waad ka siyaacaseen aamida jamhuuriyadda.
Jamhuuriyadona jamhuuriyad.
Jamhuuriyada.
Haddeer jamhuuriyadda. Waar jamhuuriyadda fahanayay baasha, laakiin dimuqraadiyadda leeyahay. Maxamed Money Exchange macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegay. Aad joogtid magaalka iyo miyigeena laftiisa, maalkaad sarifayso ka muraadso Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612. Qoladan daraawiishtaadu ma taqaan mogta. Waxaan ku weydiiyey ninkii xildhibaan Guruji ee baashu markay adkaatay adkaatay samadaa labada gacmood u taagay, ma dimuqraadiyadda ahayd? Muxuu ahayd sheekadaasi? Dalalka ay fahansiiniyo.
Halkaanaa ku fahansiinaya. Ninkan xildhibaan Guruuje markuu xisbiga Kulmiye iska sharaxay ee soo baxay buuhi han baan leeyahay, gudoomiye ku-xigeen baan ahay, sidaa halaygu ogaada, halkaa halaygu ogaada buuhi, hana dhisa xisbiga Kulmiye. Dheg baa jalaq loo siin waayey. Markaa Kulmiye dheg buu jalaq u siin waayey, hankiisiina waa ku dhisi waayey. Markaa horuu warka usii caddeeyo dee waa kaa Guruuje markaa labada gacmoodba samadaa u taagay maanta doorashadii.
Haa, oo hore uu sii sheegay xildhibaan Guruuje inuu labada gacmood samadaa u taagi doono haddii hankiisa Kulmiye dhegaysan waayo. Waar inkastuu bidix iyo midig tuu taagaba uu xildhibaan Guruuje marka horeba Jaamac saa u taagi lahaa, hadduu bidix taagay, hadduu midig taagaba, laakiin muxuu sii sheegi waayey oo odhan waayey bidixaan taagaya hadhow ogaada maalinta doorashada?
Xildhibaan Guruuje uu sii sheegay, meel kastuu ku qoray Instagramka iyo Facebook iyo meel walba. Wuxuu lahaa hadhow baan taagi doonaa gacanta, waad arki doontaan, waxa lagu kala baxayana waa gacantayda haddii hankayga la dhegaysan waayo. Saaxiibayaal, meel walba wuu ku qoray niyo, wuu sii sheegaan kuleeyahay, wuu sii sheegay.
Oo Xildhibaan Guruuje warkaa wuu sii sheegay oo wuu sii qoray inuu hadhow codkiisa lagu kala bixi doono, uu gacmaha taagi doono, hadhow dhinacuu doono uu taagi doono, wuu sii sheegay miyaa?
Waar wuu sii sheegay garaad, midhkaanaa ku huba, meel kasta wuu ku qoray, eed kuma leh. Laakiin qodob kaloo kasii weyn baa jira. Ninkan xildhibaan Guruuje waa nin Cabdullahi Isxaaqa moogta. Markaa karaamadii Cabdullahi Isxaaqa baryaha buuraha Naasahablood yaro hoos martay moogta. Karaamadii Cabdullahi Isxaaqa ayaa buurta Naasahablood hoos martay. Karaamadiina wuu soo celiyey niyo, wuu soo celiyey. Miyaad waatay? Karaamadii Cabdullahi Isxaaqna wuu soo celiyey niyo. Reeraha iminka Cabdullahi Isxaaq waxay ku jiraan garoonka Karaama Stadium calaaduulka u gelaya. Markaa qodobkaasina waa qodob. Iminka Cabdullahi Isxaaqu garoonka Karaama Stadium sida toljeclaha calaaduul baa u gelaya. Berigi hore yaro karaama seegano, buuraha Naasahablood bay karaamadooda yaro daba martay.
Waar haddaa xildhibaan Guruujo warkiisu waa cad yahay, midig iyo bidix tuu taagaba darawiishuun buu taagi lahaa. Hadduu warkiisa sii caddeeyey eed ma leh. Maxaa tidhi? Toos bay u gelayaan garoonka Karaama Stadium.
Midhkaa Ilaahay baa kugu cadaabay, midig iyo bidix tuu taagaba darawiishun buu taagi lahaa. Warkiisana wuu sii caddeeyey. Cabdullahi Isxaaqna wuxuu ku daray reeraha waxaa kuhi sida toljeclaa iyo reero badan oo kale garoonka Karaama Stadium sida tooskaa u gelaya ee aan laga joojinayn, tooska ugu xaroonaya wey garoonka Karaama Stadium calaaduul. Marbay Karaama seegaan.
Haddeer toos bay u gelayaan.
Karaama Stadium toos.
Laga hor joogsan maayo.
La hor istaagi maayo. Soo kan Guruusha soo celiya karaamadii Cabdullahi Isxaaqan iyo ogsiday.
Soo celi karaamadii.
Reero badan bay xildhibaanadoodii karaama seejeenoo fooda soo gelinayn garoonka Karaama Stadium niyo mid walad.
Dib u joogso, laba tallaabo dib u qaad. Shaqada u diyaar garow waaree, way soo bilaabatay.
Waar diyaar baan ahay, diyaar niyow.
Karaama Stadium wuxuun baa soo gelaya reerahan xildhibaanadoodu karaama seejin.
Cawadayda iyo calankayga, aniga xildhibaankayga inuu karaama seejin iskamana farxaan. Garoonka Karaama Stadium toos baan u galaya caaduul.
Iska warramay alada Karama Stadium.
Oo jac, istaag, wejiga daji, ha lagu gartee.
Wejigaagana tus.
Waka.
Qoladaada sheeg.
Waa dheere reer.
Xildhibaankaagii miyuu farxashay?
Ha sheegin, xildhibaankayga ma farxaan.
Keen gacmaha cadarka ugu shubee, waa inan laandheero reeryoonisa oo xildhibaankeeda aanu karaamada ka qaaday.
Xildhibaankayga gama qaadan karaa.
Oo jac, ku soo dhawow garoonka Karama Stadium.
Gal, gal, horow gal, horo gal, ku soo dhawow, gal.
Waa inan habar jeclaa Hollandheera oo reeryoonisa, xildhibaankii sigtay baa xildhibaankeeda ahaa, karaamada kama qaadin.
Naina gee garoonka Karama Stadium ee gee. Naadee aniga xildhibaanada iyo karaamada naga qaadin, toos baynu gaarnaa Karama xildhibaankeedu karaamada ka qaadaa baa.
Oo jac, ku soo dhawaada Karama Stadium.
Sheega qoladiina.
Walaa jibraacan iyo fiqishidii baan nahay.
Gala, gala, karaama.
Oo jac, waa habla jibraaciniya fiqishiniya. Oo jac, oo jac, way gelayaan, digtoona baan gelayaa.
Karaamaad leedihin, fiqishin iyo jibraaceen. Ku soo dhawaada garoonka adha caddeeye iyo ruqi, ku soo dhawaada Karaama Stadium. Debici, kow, laba, kow, laba, dib u qaad, mar kale ku dar.
Waan ku daray.
Digtoonow.
Waa digtoonaa.
Sidaa ugu jir, karaamaad leedahay.
Simaana u lahayn.
Waarigee garoonka Karaama Stadium, aniga xildhibaankaygii ku caddeeya, karaamada igama qaadin, waa gelayaa. Warwarnabada iska warwarrama, guul iyo gobonimo.
Stop, istaag.
Holkani waa Karaama Stadium.
Si wacan baan u garanayaa adeer Karama Stadium. Aniga xildhibaankay karaamada igama qaadin, nima kaahilaan xildhibaan ku caddeeya, waa gelaya. Ku soo dhawow Karama Stadium, haddana xildhibaanka karaamada kaa qaadin waad gelaysaa.
Waa sitaa karaamadaydii.
Toos baad u galaysaa garoonka calaaduul, hore istaagi mayso.
Waa galaya adeer, nin makaahila baanay. Xildhibaankaygii bartii lagu doortay kamuu dhaqaaqin, ma faraxlan, ma tallaabin, wax kale ma yeelin, bartiisii ayuu joogay, isbeddelkii buu sidii u codanayay. Karaamaan le garoonka markaan galaya, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Way sugan tahay makaalinka karaamadooda.
Xildhibaankaanu dooranaa ilaaliyey.
Ku soo dhawow Karama Stadium, ugu buufi cadarka, xildhibaankiisa iskama farxlan.
Igu buufi adar, oo cadarku waa nooc, waa cadarkii guusha Karaama Stadium. Hore u soco, waa galaya adeer, waa nin makaahilo xildhibaankiisii. Digtoonow, waa ku jira laad sare.
Waa laaday.
Mid kale.
Iska warraba reer Karama Stadium.
Guul iyo gobonimo. Haa, issheeg, qolamaa tahay?
Garoonkan ku socda gabadh Muuse Ismaaciil baa.
Ka waran xildhibaankaagii, miyuu farxashay?
Waar may uu farxaan gaadho, muu farxaan laakiin.
No, miyuu farxalan gaadhay?
Maxaa tidhi, farxalan gaadhay?
Waar wuu farxaan gaadhay, laakiin muu farxaan, garoonka waa gelaya dee Karama Stadium.
Mar haddaanu farxalan gaadhay, waad galaysaa, ballansus xildhibaankaaga.
Xildhibaankaygu daaluu ka qodan jiray dahabka, waa xildhibaan Muuse Ismaaciil waa ka soo.
Mar buu dahabka ka qodan gaadhay buurta kala jeexan.
Haa, mar buu dahabka ka qodan gaadhay buurta kala jeexan, daaluu ka qodan jiray.
Waad sigatay, waad sigatay, waad leedahay karaamadii, waad galaysaa garoonka Karaama Stadium mar haddana waad u farxaa.
Waan sigtay. Markaa wuu farxaan gaadhay xildhibaankaygu, aad wuu farxaan. Hadduu farxaan lahaa dee ma garan Karama Stadium, waa Karama Stadium. Markaa aad wuu farxaan gaadhay, wuu farxaan gaadhay, mana garan garoonka mugti hadduu farxaan lahaa. Markaa karaamadii waan leeyahay.
Waad galaysaa, waad leedahay karaamadii.
Waan karaama seegi gaadhay, laakiin ma karaama seegi.
Ku soo dhawow Karaama Stadium, ugu buufi cadarka waree.
Oo muxuu ahaa cadar?
Waa cadarkii Karaama Stadium, reerahan xildhibaanadu karaama seejin. Gal, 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 gal.
Gudahaan u galaya.
Ha karaama seegina, habaar lagu kari. Waa digtoona waryaa, hore u bax, laba tallaabo qaad, dib u soo qaad haddana waryaa, dhinac u qaad bidix, haddana dib u jeeso, laba, kow, laba, dib u jeeso haddana, dib u jeeso haddana, ku celi, iswareeji, digal, wahukaa, dib u bax Karaama.
Waareera balraba Karama Stadium, maxaad sheegteen?
Waa guul iyo gobonimo, sheega qolamaati.
Toljiciya daraawiish wada soconahay oo karaamadoodu buuro tahay.
Soo dhawaada.
Waanu ilaashanay karaamadeedii daraawiish iyo waxa weeye toljecle, toljeciya dhulbahanti toos bay u galayaan garoonka Karama Stadium. Soo dhawaada. Waxa weeye karaamaad leedahay, xildhibaanadii karaamadeeda kama qaadin. Ma adigaa daraawiishaniyo? Adiga wejiga duubane, madaxa duubane, madaa daraawiisha waa u egtay daraawiish. Daraawiish, soo dhawow daraawiish.
Haaniyo wanaa daraawiish.
Waad leedahay dareeskoodii daraawiishta, mar hadday madaxa duubtaan waa daraawiish, daraawiish dhalay. Soo dhawow niyow, ku soo dhawow Karama Stadium. Karaamaad leedahay, xildhibaanha kuma karaama qaadin. Daraawiish buraa baad tahay. Toljecelana soo gala garoonka, toos bay u gelayaan si calaa duulam calaa.
Raartaan u galanaa garoonka.
Waar ushu caarka.
Keena cadarkeeda ku shubeeniyow. Allah hayaa Karaama Stadium, toljeciyo dhulbahante ool waa ninkii toljecel xildhibaankiisu aanu karaama seejin. Toos baad u galaysaa, toos.
Asaabkana xidha, Karama Stadium waa laga buuxaya, waa ku kaaniyow, gala gudaha u gala.
Digtoonow.
Waa ku jiraa
dig, waa ku jiraa.
Nin reer Xuseen baan ahay, garoonka toos baan u gelaya, mana baqa mana xishoodo. Aarnoo bananiyow.
Joog, joog niyow, joog, maxaa?
Waarna sii daa, nin reer Xuseen baan ahay.
Ka waran xildhibaankaaga?
Waarnoo banay, xildhibaan lahayn, waa gelaya garoonka anugu.
Garoonka waxaa galaya reer xildhibaankoodu ilaaliyey.
Waxaa ma garanay. Waar anagu xildhibaana garanmaya, waa gelaya garoonka niyow, toos baan u gelaya, nin reer Xuseen ahay, mana baqa mana.
Halkani waa karaamo, reeraha xildhibaanadoona karaamada ka qaadin baa gelaya.
Waxay karaamada waxaad sheegaysaa, nin reer Xuseen aan ahay, karaamadii lagu haynaysan ahay niyow, waa gelaya garoonkana.
Geli maysa.
Waar waa gelaya niyow, haddii xildhibaankii karaamada ka qaaday, Cabdullahi Isxaaqa karaamada soo ceshada kula dhuuqaya, waa gelaya.
Nefa, nefa niyow, geli maysa Karaama Stadium.
Adeer, soo waraysa xildhibaankaagii. Reerahan xildhibaanadu karaamada ka qaadin ee aanay farxalan ee aan tallaabin ayaa gelaya garoonka Karama Stadium, cid kale looma ogola. Reer Xuseen xildhibaankoodii ha soo waraystaan. Ma gelaysid garoonkan, gudahana u geli maysid, dib u bax, dib baad u baxaysaanku. Xildhibaankaagii mee? Reerahan xildhibaanadu karaamada ka qaadin baa gelaya garoonkan, waa Karama Stadium weeye, looma ogola cid kale. Markaa reer Xuseen ha soo waraystaan xildhibaankoodii niyow, dib u bax.
Dhowr iyo toban tallaabo niyow, ha ku daalin barta lama gelaye. Waxaa doonta sheeg, reer Xuseen baana karaama cagalaan ahay, geli maysa garoonka niyow. Xildhibaankaaga soo warayso, dib u bax. Karaamada Cabdalla Isxaaq baan Waar Isxaaqa karaamada soo ceshay baan kula dhuuqaya garoonka niyow.
kula dhuuqi maysa.
Nin Ismaaciil Carraa baan ahay, iyagaan kula dhuuqaya, waa tolkay. Marka ay banaya garoonka waan gelaya, gudahaan u gelaya, daf baan odhanaya niyow. Ismaaciil Carri iyo Isxaaq Carre waa walaalaniyo, waa gelaya.
Waxaa Ciise Muuse Ayuub baa ka xishooday.
Waxaa iga sheekeynayso, Ciise Muuse baa ka xishooday xildhibaanadu tallaabeen, Ayuubkii baa ka xishooday xildhibaanadu tallaabeen. Waxaan ku uri xildhibaankii la eeriyaday heerkoodii baa ka xishooday. Waxaan ku uri Cibraankii baa ka xishooday odhan waaya Habar Jeclaan kula dhuuqaya. Dib u bax markaa niyo, waxaad shaqayn maayaan.
Dib u bax niyow.
Dib u bax.
Dib u bax aaree.
Dib u bax niyow. Waxaa laga yeelay waar anigu nin reer Xuseenane karaamo shaadhi sura xidhan baanahay. Haddaan anigu lito yara helaalaado ilaa Badar Wanaag iyo halkan baa tolka leedan yaallaa. Cabdalla Isxaaq aan kula dhuuqaya karaamada, waana gelayaa garoonka niyow.
Soo xidhniyow.
Weligiinba soo xidh, xag kii garoon baanahay, waad arki doontaan.
Dib u bax niyow, dib u bax.
Markiska Daaru Almacriifa. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga iyo asxaabihii iyo rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, aqoontii adduunkii iyo aakhiraba anfacaysee layna faray adduunyada, hadalkii Ilaahay online buu ku dhigayaa Markisul Daarul Almacrifa. Markiska online-ka ee barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeenii suubanaa calayhi salaam. Markiska Daaru Almacrifa wuxuu kugu bishaaraynayaa inuu hab online oo casriya kugu dhigi doono Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkeenii suubanaa calayhi salaam iyo shareecada Islaamka. Meel kastoo aad dunida ka joogto, dalka iyo dabaddaba, la xidhiidh telefoon lambarka markiska caalamiga ah ee Daaru Almacrifa 4996443.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.